Deegaan 6 kilomitir u jira magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in arrin mucjiso leh ay ka dhacday, taa oo la tilmaamin hooyo iyo gabadheedaba ay cuneen cunug markaa 6 bil oo keliya jira. Ee dadka deegaankuna markaa iyagu ay soo arkeen, sida la sheegay, lafaha iyo madaxa cunugaasi yar ee markaa hooyadu ay cuntay iyo gabadheeda. Haddaba dhacdadaasi la yaabka iyo qaabka ay u dhacdayba waxaa dadka deegaanka ay wax ka dhaceen ka wareystay wariyaha RTN ee magaalada Beledweyne, Cabdilqaadir Cumar Nadaara, oo qaadka ku jira.
Aad baad u mahadsan tahay. Beledweyne wax dhibaataa kama aysan dhicin saacadihii lasoo dhaafay. Dhammaan dadka daawanaya telefishinka RTN, gaar ahaan barnaamijka Hargalkana, waxaan leeyahay hargal wanaagsan. Xalay waxaa inoo da-ay roob, isla markaasina dadku iyo dunyaduba ay ku qabowsadeen. Xaaladda guud ee Beledweynena waa mid degan. Hadalhaynta Beledweynena waxay tahay deegaano, waa deegaan hoos yimaada degmada Beledweyne. Waxaa ka dhacday arrin mucjiso leh. Maamo iyo gabadheeda ayaa cuneen canug markaa dhalan ku dhowaad 5 bilood iyo 6 bilood wax markaa u dhow. Mid ka mid ah helada maamada wax cuntay iyo weliba gabadheeda ayaan la kulmay oo aan wax ka weydiiyey. Waa kan isagoo iga warbixinaya balqaabka arrintan ay u dhacday.
Gabadha ehelkayga waaye, nin ehelkiisa ka carara miye. Gabadhu waa ehelkayga, waa walaashay. Cudurka intaysan dadka cunin, gabadh waxay ahayd magaaladan Beledweyne ehelkeeda inuu ku xanaanay hataa diiday oo gacan qabsi naga diiday oo waalida dhaqanta shay waalida la yidhahda ah, magaaladeeda iska marayso, caanaheeda soo gadanayso, biyaheeda soo qaadanayso, qofka bini aadanka intuu u baahan yahay ayada qabsanaysa ahayd. Gabadheeda gabaray dhashay waxaana la yidhi waa gabadhii ay dishay oy bareeyeen gabadheedii iyo ayada. Wax nagu cusubay ahayd magaalada markii ciladaas cildhaantaas noo imaaday. Meel magaalada 5 kilomitr u jirtay oo Haarcaddii la yidhaahdo waa ku orodnay culamo iyo caamo annagoo leh. Hilbihiyaan soo duugnay, waxay karsadeen maaha wixii kale. Hilbihiyaan duugnay, waa dar samaynay, waxaan ku gaarnay culamo iyo caamaan lahayn. Walaalkii haddaad i weydiisay intaasaan wax kalaga socdaa.
Gabadha labadan maamada iyo gabadheedaba miyay toos u cuneen canuga?
Gabadheedaa cuntay. Waa gabadha habarteed, waa qof la dhihi karo xoogaa Ilaahayga kafuur raxiimka qof uu hadda uu xanuunka u keenay waa, laakiin gabadhaa daran.
Labadoodu ma isla qabaan marka?
Labadooda waa isdhaleen, waana isla cuneen.
Hal meel iskula cuneen?
Hal meel iskula cuneen, digsiya iska cuneen.
Marka goobtan waxaan ay ka dhaceen waa intee?
Goobta 5 kilomitr noo jirtaa, meel Haarcaddii la yidhaahdo waa ninka yaqaana yaqaana. Canugta 6 biloodoo jirtay sideedaba. Canug la cunaa 6 biloodoo jiraa, waa cunug 6 bilood gaaray. Qadartana waa iska dhacan, waxa Ilaahay u keeni waaye, ama xanuun wareebo ha ahaado, ama xanuun isfiilata ahaado, ama mid dayaca ha ahaadee.
Labada ruux ee wax cunay magacyadooda ma noo sheegi kartaa?
Barrey Aadan Caliyaa la yihahdaa.
Iyo?
Iyo Kamac Gurey.
Waxaan sidoo kale la kulmay mid ka mid ah dadkii horay juudaanku ugu dhacay, maadaama laga yaabo arrintan inay sababi karto qofka juudaan inuu ku dhacay ama uu waalan yahay. Si aan wax kaga ogaado mid ka mid ah dadkii horay uu juudaanku ugu dhacay, isla markaasina ka dawoobay oo dawooyin adeegsaday kadibna ka caafimaaday, ayaan wax ka weydiiyey. Waxaan sidoo kale weydiiyey goortii uu juudaanka ku dhacay isaga naftiisa.
Waxaa la yidhaahaa Cadda Sheekhdoon. Waa maqlay, waaba gurmaday, waa tagnay, madaxii iyo lafihii iyo kulli waan aasnay, ayadina waa soo qabanay, waa soo xirna. Hadda way xirantahay, katiinay ku xirantahay.
Ma isleedahay waxaan juudaan waa?
Juudaan ma ahanaa la yidhi. Anigase ina baaraan rabay. Dadkii eheladiina waxay leeyihiin juudaan ma aha. Anigana waa shaqadeydii ina baaraan rabay, alii hor yimid.
Fikirkaaga adi ahaantaada juudaan ma isleedahay waxaan way noqon karaa?
Waa noqon karaan, haa, waa isleeyahay.
Hadda ka hor adi juudaan maku soo maray?
Aniga waa isoo maray, haa.
Goorma kugu dhacay?
Hadhow Siyaad Barre adig 17 sano jiray.
Qaabkeebuu kugu dhacay markaas?
Qaabkaygii ugu dhacay waxaa waaye faraha, cidiyaha waa kaa hadda sidaas noocan waa garaafadaas reebaa, garaafahaas markaas garaafahan lees reeba ma ogaya haddaas markaa baxa bes dad ma taabanaysid, dad ma ku daaranaysid. Marka adiga garaafadaas reebaa waa baxaa juudaan haddii dawo fiican aad helo.
Adi sidee buu juudaanka kaaga baxay?
Ani waxaa iga baxay daawo fara badanaan qaatay, ilaa Kenya liiga soo daaweynaya ani.
Xanuun badan ma dareenta?
Xanuun badan haa, habeenkii dhaxan, qandho, wax loonta aa ku qabanaa.
Waayahay.
Kaliil fara badan, dhidid fara badan waa leeyahay. Dhacda haddan waxaa ugu cusub naag oo cuntay cunug gabarteeda dhashay ayaa ugu cusub. Tiyaan daba galay, haddaan baaray oon daba galay, waxaa lileeyahay juudaan ma ahana lii yidhi, dadkooda eheladooda i yidhaheen.
Waaya, hadda juudaanka Beledweyne imise ruuxoo juudaan qabta ayaa joogta?
27ay joogaan oona ku daweeyaa. Wax wax cunaana ma arkin, wax ilmo saan u fiirinaana ma arkin, laakiin waxa ugu cusub midaan haddaana ugu cusub.
Markoodii hore halkeebaa laga keenay juudaankan?
Markoodii hore waxaa laga keenay koonfurkaas. Waa cudur Ilaahay wato wa.
Wax maaragtay dad cunay ma jiraan marka laga soo tago gabadhaas?
Maya, ma arkin. Waa ugu cusub tahay tan, waa ugu cusub tahay.
Waa hagaag daawadayaal, inta aan kaga soo laabano dhacdadaasi markaa mucjisada ah ee ka dhacday deegaan 5 kilomitir u jira magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, oo markaa hooyo iyo markaa gabadheeda cunug yar oo 6 bil jira ay cuneen oo ay karsadeen, sida dadka deegaankuba ay ku waramayeen, ayadoo la sheegay in markaa gabadha iyo hooyadaaba xanuun ay qabaan laga yaabay inuu keenay arrinkaas.